Daawadayaal, qofka u dambeeya barnaamijka Madasha Muftiga su-aasha usoo diray waxa uu leeyahay: Shiikh, xaaskayga waxaan kaga maara la ahay masayr. Waxay mar walba doonaysaa inay mobilkayga iyo baraha bulshada aan isticmaalo ay la socoto, heer ilaa ay doonayso in macluumaadkayga gaarka ii ah ay ogaato. Arrintaa maxaa xal ah oo sheekh lagu xadidi karaa?
Alxamdu lilah, arrintaasi waxaan is leeyahay sababku waa laba arrimood. Xaaskani gabadhani ninka way jecesha. Laba, inuu la guursan ay ka baqaysaa. Marka naftiibaa waxay ku xambaaraysaa oo ay tusaysaa inay ka hor istaagta guurkay rabtaa. Marka inuu dad kale la sheekaysanayo iyo dumar kale sheeka inuu laleeyahay iyay ka baqaysaa. Mar waa middaas. Midda kale waxaan is leeyahay waxaa sabab saddexaad noqon kara qalad ninkuu galay. Qalad ninkuu galay baa qayb ka noqon kara. Markii hore la isguursaday buu wax walba firi iyo dhex qaad ka baray, iyo telefoonkiisa dhex qaado, borsadiisa Samsonite-ka iyo furaheeda ay haysato, emailkiisa ay la akhrisato markii hore baray. Markii dambana waa dhici kartaa inuu is ururiyey, suruurkaana uu shakiga iyo waswaaska keenay. Marka mid waxaan rabaa horta ragga reeraha iyo ragga dhalinyarada ee guursanaya si guud inaan dhaho, marka koowaad eed guursataan, gabadha aad guursatay iyo xaaskaaga xuduud baa la kala yeeshaa. Adigana telefoonkeeda iyo boorsadeeda gaarka iyo emailkeediya lama baaro, lama yeelo. Xataa fiiri haddii lagu yihahdo lama yeelo, kuwaagana looma ogolaado. Reer baad tihiin, dhaqanka reerku waa xuduud, xurmaya waxaysureeb baa jiraya intaad xuduudda kala leedihiin. Macnaheedu maaha ani kayga kuma ogoli kaagana waan baarayaa, maaha. May, boorsadeeda gabadha ha ka baadhin, telefoonkeedana ha ka baadhin, emailkeeda iyo WhatsAppkeedana ha baadhin iyo Facebookkeeda toon, kuwaagana ha u ogolaan inay baadho. Marka horeysa isbarta, rag baa kula socda, rag baa guriga ku imanaya, qof baa telefoon ku wada hadlaysaan, yuu ahaa, maxaad ka wada hadlayseen? Adiguna iyada ha ku dhihin, adiguna ha ka ogolaanin. Laisma farageliyo, laisma raacraaco, hoos laysuma galo. Gabadhii haween baa yimid, haween baa la sheekaysanaya, qof bay telefoon isu direeyeen, waxa iyada kuu sheegta waa gaar, laakiin kan muxuu ahaye, maxaad ka wada hadlayseen iyo maxaa isdhahdeen iyo tan yay ahayd iyo waxaas ma wanaagsana. Xuduud inaad dadku isbarashadu way fiicanta, lakin waxaa la yidhahdaa isbarashadu ma xumee, isdaalacashada xun baa la yihahdaa ama isdaahirashada xun. Mar hoos laysu dhexgalaa xune, in laysbarta ma xuma. Saa haddaad barta gabadha hadhow wixii yara isbeddelee yimaada saamayn badan ba nolosha ku yeelan. Taasi waa mid. Gabadha marka waxaan dhihi lahaa sidaas xal maaha, ragna guur lagagama celiyo. Ragga way kasii xanaajisaa, adigana wax badan oodan rabin oo laga yaaba runba inaynan ahayn. Rag iyo dumarka sheekooyin badan baa dhex mara. Gabadhan rag bay sheeka dhex mari, hal isku tuurtuuri, ninku hadduu maqla wuu ka xumaan, laakiin iyadu intaa tuurtuurka waxba kama dambeeya, isna intaasoo kale noqon. Waxaan dhicin nin hadduu guur maaga gabadhu kama celin kartee inayna isku dhibin. Ninkana waxaan dhihi lahaa hadday arrintaas marnaba ha ogolaanin, mobilkaaga iyo Facebookkaagaan baadi marnaba ha ogolaanin, waayo xaaskaaga hadhow saa kuusii wada joogi maysaan haddaa saa samayso. Haddii xaajada gabadha kadaa ka weydana dagaalku waa kana ugu darane, la guurso. Waxaan laga baqayaba banaanka keen. Wixii maxaa dhacan, wixii aan ka baqaya ka yaabay oo ku galay unbay noqon, ka yaabay oo ku galay unbay noqon. Markaana muddo cirkaba la iskala soo degi oo tartiib baa la isula soo degi. Marka ninka waxaan dhihi lahaa hana ogolaanin, gabadhana tartiib wax ugu sheeg. Haddii halka ay dhaafi weydana la guurso. Dagaalku markay xabaddu dhacdo bay cabsidu bagtagtaa baa layidhi. Markay wixii dhab noqdaan buu tuhunka iyo baadhbaadhitaanku markaasu dhammaan. Marar badan baan aadaabta telefoonada ka hadlay, waxaan idhahdaa telefoonadiina password ha yeeshaan, passwordkiinana reerihiina iyo xaasaskiina iyo cid kala midna ha u sheegina. Telefoonkiinoon password ku xidhnayna meela miis iyo fagaara iyo dad dhexdooda kaga tegina. Adiguna telefoon laga tegay haddaa rabta ha baadhbaadhanin. Gabadhuna telefoonkeeda password ha u yeelato, nin iyo carruur midna yaan iska ogolaanin. Isagoo password furan yahayna xataa miiska ninkeedu joogayna kaga tegin. Waxaan dadku haddaan xuduud laga kala asturaanin ceebo xunxun baa la isugu tegi. Intaasaan dhihi lahaa gudaanadka waxaa laga gabdhuhu inay ka xumaadaan, laakiin haddii wixii iyadana ay jiratoy waalato oo ka cabsaday ee ay timaado, isagiina xataa hadduu hadda telefoon tuso Ma aaminayso inuu wax tirtiray bay u qaadan. Markuu ku ogolaanayo wixii uu ka tirtiray bay dhihi. Facebookan uu ku siiyeyna uu ka guuro kalaba mid kale leeyahay. Marka sheekadina dhammaan mayso. Sheekada waxay ku dhammaan kartaa haddii si kale loo qancin waayo. Dee guurka badanna Ilaahay baa fasaxay, gabdhihiina way wada baahan yihiin oo guur bay u wada baahan yihiin. Baa waxaa la yidhi raggan labada nagood guursanaya, Sheekh Cumar Faaruq baa lagala dooday, gabdhaha la doodayey. Wuxuu yihi, khayr Allah siiya, Allah naxariistee, nin xikmad badan buu hadalka heli. Wuxuu yidhi, hawaanow, horta idinku haddaa isku raacdaan inaan laba la guursanin maba dhici karto, maba dhacdeen. Idinka tan la qabo tan laba ku noqonaysa waa idinkii. Idinkii baa raba buu yidhi, beesha wax ka rabee. Idinku horta yaad matashaan? Ma midii hore la qabaad matashaan mise midda lama daba la guursadaa matashaan? Marka waxani gabdhihii guur labaad bay u baahan yihiin. Mid walba ninkeeda keligeed inay noqoto way jeclaan lahayd, laakiin ta labaad noqonaysa ama ta saddexaad noqonaysa ama ta afraad noqonaysa guur bay u baahan tahay, waxna ma hayso. Baahidii baa jirta intay xumaahu badan lahaa gabdhihii in la kafaalo qaado oo la asturo, saasuu sharcigu u jideeya, dantuna saasay ku jirtaa. Wabillahi tawfiiq.